Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay asxaabteeda meel kasta adduunka aad ku joogtaan. Subax wanaagsan. Waa maalin kale aada u qurux badan. So waxaan jeclaystay inaan vlog idin sameeyo, guys. So si aa wada dhan tihiin baa waani salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa mansabkiina, munaasabkiina iyo muuqiina iyo magaciina. So badanaa commentiyaashiina waan aqriyaa aniga. So dad badanaa waxay isoo qoreen kadaa comment heesaha, yacni aada soo dul saarista camal. So haddaan hees soo dul saarin, guys, waxaan soo dul saaraa waaye codkaygana waa fildaro. So alxamdulilah, waa iisoo duceyseen, codkayga wuu baxay, hergabkii wuu baxay, codkayga caadiga imaaday. So waxaan rabaa vlog yaroo aan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. So shaqaan ka imaaday, gurigaa u socdaa. Let's see what I will do. Let's see. So halkaasaa maraya, guys. Waxaan ii sheegaa sheeko yar oo aad iyo aad iyo aad cajiib u ahaa ee rabaa inaan idinla wadaago. So waddadaa marooyaa, I hope inay maqlaysiin, keligayaa ahay. So waxaa rabaa wax yar inaan idinla wadaago, sheeko yaroo cajiib cajiib ah, ka heli doontaa. So I hope munaasib inay ku ahayn in lagu sheekaysto maaha, maadaama aa codad badan aa maqlaysin, sax? Waan ii sheekeeyaa ya, waan ii sheekeynaa, waxay doontaa ha noqoto. So birba waxaa jiray nin iyo naag isjecel. So ninka iyo naagtu isjeclaayeen, faqiiray ahaayeen, adiga beese iyo qarash waxaa ma haysanin. Way isguursadeen, wadamadan Carabta waaye, ma fahantee? So way isguursadeen. Markay isguursadeen waxay dhaheen, maadaama anaga aan lacag haysanin inaan uwad badan dhaldhalno camal, yacni ma sameeyeyno, keliya waxaan sameeynaa hal cunuga dhalinaa, asagaa waxbarasho, wax walbo iyo wax cuno, wax kasta saa u tacbeena, u tiir beelena iyo saa u taqaanidba bis. Hash waxaa Ilaahay siiyey, Ilaahay markiis Ilaahay wuxuu siiyey gabadh. Gabadh buu Ilaahay siiyey. Soo gabadhii bay korsadeen, ilmada dambe inay dhalaan go-aan bay ka gaareen. Gabadhii bay sidii waxay u koriyeen boqortooyadii oo kale, sida boqortooyadii. Wax kale ma garanaysiin. Vloggeena waa sheekaya, adika heeska dhaaf, adikaa dhahdeen dhegeysta vlog, sheekaan ilu wada. Sida boqortooyadii ayay u koriyeen gabadhii. Sidii boqortooyadii markay u koriyeen, maasha Allah, ilaa markiis maalin maalmaha ka mid ah adoogii amba aabbihiisaa u taqaanid, gabadhii wuxuu geeyey iskuullada ugu fiicneed, yacni ugu qaalisan amba ugu waxtarka badan, tayada badan. So markuu geeyey gabadhiisa, alxamdulilah, iskuulkii hoose way dhamaystay, kan sare dhex maraysay. Soose u waday adoogii gabadhii iskuulka dhiganayso ayuu geeriyooday, Alla raxma, Ilaahay ha u naxariisto. Markuu geeriyooday, gabadhii iyo hooyadii qarashaadkii way isku keeni waayeen, waxbayaabo badana isbedelay. Hooyadii waxay go'aansatay inay nin kaleeto aroosto amba xaas kale ee samaysato. Ma iyada xaas ema ahaa, nin kale inay guursato ee xaas kale noqoto. Soo go'aanay gaartay, nin kaleetay guursatay. Ninkan kale iyadan iska fiirinin, degdeg ay ku aroostay, maadaama ay faqiirnimo iyo gaajo iyo waxaas ay haayeen, waa iskaaga gashay. Ilaa amarkiis markay ku gashay, guys, meeshaa munaasib maaha, laakiin iska wadaynaa, dhib ma lahan, iska wadaynaa, dhib ma lahan. Way ku gashay ninkaani. Markii xoogaa la joogay, ninkan wuxuu ku noqday naagta, maadaama iyada ay gabar leedahayna, naag walbo gabar waxaan kula talinaya inay nin walbo iska guursanin. First of all, ninka waa inaa fiirisaa, waa inaa adiga kontarooshaa ninka, yacni saqajaan miyaa, nin yaroo yacni dhowcilma meel iska wareegaya, mise nin mas-uul ahoo maanta ilmahaaga ilmaheyga waay dhahayo camal ma yahay? Waa may. Dadka dhan isku mid mirqo karaan. Qaaraas wax ay si kale u fikirayaan, qaarba si Ilaahay u uumay. Alxamdulilah, Ilaah umistiis inaa wax ka sheega ma rabi. Marka waxaa dhacday maamadan iyo ninkan wuxuu ku noqday nin cabtooy markay guursatay kadib waaya, iyada baahiya ku gelaysa maaho. Nin wuxuu ku noqday cabtooy oo Oo daroogi daraagi saas u cabaayo, jidadka kusoo dhacdhacaayo, habeenada qaarto imaado, soo cabo oo bugdhabaayo, si xun u galaayo. Naagtan way yaabtay, maxaa ku dhacay ninkaasaa? Ma ku ogeynin inaa iska fiiriya ahayd. War yaa wax war in ku daalinine, gabadheed idan iskuuley ahayd maaho. Ninkan wuxuu bilaabay gabadheed inuu damco oo yacni adig waa garanaysiine, iska fahmi kartiin, maadaama uu nin adeer uu yahay oo aabbaha ahaynin, inuu aabbaha oo kaleeto kuu noqdaa la rabo, haddana adig kuu soo jeestay. Haddana gabadha ayuu u hanjabayaa markasta. Wuxuu ku leeyahay, haddaa waxaas waxaas samayso, amba hooyadaa wax walba aan kugu dhahay haddaa hooyadaa u sheegtid, yaa iska jar, kow baan kaa siinaya, amba yacni wuu hanjabayaa. Gabartana waa gabar yar, maadaama iyada xitaa oo yacni markaas la iqaan gaarayso oo xoog ay u yartahay. Soo marka dambe adiga waa war ku daalinine, gabadhan markuu hanjabaa iska aragtay oo hooyadan uu dilaayo, waa iska aamustay gabarta. Wax kale ee samaysa ma haysa maaho. Soo se saas u ahayd oo u cabiidina u dilaayay. Marka dambe yaa waxba yaa wadhan ku daalinine, gabadhan wuu damcay ninkan, yacni wuxuu soo doono ka yeeshtay. Wuxuuna ku dhahay, haddaa i sheegtid kow baa kaa siinaya, hooyadana kow baa ka siinaya, adigana kow baa kaa siinaya, eselba waxba ma haysatid, faqiiriinaatiin camal no. So gabadhan way iska aamustay, waxay iska dhahday, okay, dhibaatadu way dhacda ma waxba, waxaan way dhaceen, see ku dhaceen lama dhaho. Gabadhan way iska yaabtay, iyadana way iska yar tahay, waxba kama oga. Kabacdii iyadoo meelaha dugsigeeda iska sii dhiganaysa, iskuulka iska dhiganaysa, ayay wiil isbarteen oo xaafadda isku jaar camal ay yihiin. Wiilka aad ayuu u jeclaaday gabadhan, iyadana aaday u jeclaatay dabcan. Kabacdii wiilkan wuxuu ku dhahay, waan kusoo doonanayaa, waxaan rabaa inaan ku guursado, diyaara u ahay. Gabadhan waxay ku dhahday, okay, guurkeena soo dadeji. Ilan gabadhan waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Ninkan aragtidiisa ma rabta inay sii ag joogto oo hooyadeeda qabo, hooyadeena saa u rafaaday, idan saa u rafaaday, ma rabta inay sii ag joogto. Waxay ku dhahday, guurkeena ma noo soo dedeji kartaa, please? Wiilkan wuu yaabay, wuxuu ku dhahay, okay, waan soo dedejinayaa. Xaafadaha ayaanta yacni wiilkan marka wuu iska hooyadiis iyo wixiisa u sheegay, okay, waa loo yacni doonay, waa lasoo siiyey. Marka lasoo siiyey gabadha xaafadda, marka waxaa wareega war oo waxaa wareegayo oo la dhahaayo gabarta waa la iska fiiriya camal. Ya iska fahmaysiin, adinka waa iska fahmaysiine. Yani anaka dhaqankeena saas maaha, waddanka ay kasoo jeedaan dhaqankaas ayaa maalmahaas bilaabanayay. Marka gabadhan wuxuu ku dhahay, wali salaam caan caan dhale, wali salaam weya. Gabadhan wiila asxaabtiisa wiilkan waxay kula taliyeen inuu gabadhan iska soo hubiyo inay cafiifad tahay iyo in kale. Cafiifad ma haddaadan ka saynin, waxaa laga wadaa gabadhan inay sida hooyad ay ku dhashay. Waxaan igu dhahaa ani waxa iska fahma dee, adikaba wejiga waxa xaada loogu xiiro waa xishooda, iska xishooda, caadi iska dhigay. What the heck, gabarta inay gabar tahay iyo in kale iska soo fiiri bay asxaabtiisa ku dhahay. Asaga gabadhan inuu ula imaado waxaas wuu kala xishooday. Kabacdii wuxuu ku dhahay, uu dhawr adeegay, wuxuu ku dhahay, inaa isoo eegtidaa rabaa xabiibtii, oo shahaadadaas aa ii keentid, ya inaa gabar tahay in kale wax cadeyna, shahaadaa jirto, dhakhtaraa taga, waxaas waxaas balaa balaa. Okay, gabadha waxay ku tiri hooyada la imaatay, hooyo, waxaas maxaa lagu wadaa? Ninka is aroosina saasuu igu dhahay. Hooyada waxay ku dhahday, waa wax iska caadiya oo hadda imaadeene, iska ogolo gabadheediyey, waanaana kula jiraaye. Hooyada waxba kale ma oga, inay gabar u tahay umalaysaa gabadheeda. Waa gabar mar hore la kala taaga, maskiin. Alla ilaaho taasoo kale ugu ridan, yaa rabbi. Hooyaa noqon doonaa, gabar baan ahay, hooyaa noqon doona. Ilaahow saas ilmahayga ha ku ridi, ilaahow ilmo islaamay saas ha ku ridan, yaa rab. So wallah waan qiirooda markaa sheekadan dhegeysanaya. So gabadhan hooyadeed waxba ma ka oga waxaan dhan. Hooyadeed waxay dhahday, caadi waayo hooyo, anaa ku wadaayo isbitaalkaasa tegayna, waa israacayna camal. Haye, gabadhan iyada waxaa ma fahansana marka in waxaas laga wado. Haye, iska dhahday, waa iska soo baxay. Dhakhtarka markay imaatay, ninkaa guursan doonane wuu soo raacay oo isguursanooyaan, isjecel yihiin mogtay. Wuu soo raacay maadaama asigana uu rabo inuu shahaadadana arko, wuu soo daba raacay. Kabacdii gabadhan waxaa lagu dhahay, gabartan marka dambe hooyada u faahfaahisay, wax walba way fahantay, in waxaas laga wado way fahantay.
Gabadhan adduunka dhan waa ku yaraaday, waxay samaysay garan weyday. Kabacdi hooyada ma sheegin. Gabadhan dhakhtarkii u sheegtay, dhakhtarkii arrinteeda dhan la wadaagtay, waxse u dhaceen iyo waxaas dhan, iyo inay waxaas ahayn gabar sax ahayn. Waxa gabar waa la wada yahay, laakiin ma inaa ahayn wixii oo laisku garanaya. Dee iska fahmi, iska fahmi. Markaas waxaasaa jiri jiray, dhibaatadaasaa jiri jirtay. Hadda xitaa way jirtaa, alxamdulilah, oo wadanaha unuka dhan, laakiin Ilaahay nooma kaso waxna dhibo amba wax oo yacni waalidka waalid camal ku waxaas kugu sameeyo fiican. Bis caleyta xaal yaana warinka ku daalinine. Gabartan ninka markay u sheegtay, waxay dhakhtarka wuxuu iska soo jaray, okay, wax walba waa okay. Adi marka ani isalba waa ka soo horjeeday gabdhaha in la fiiriyo waxaas, waa ka soo horjeeday isalba aniga waa fiir. Okay, anaa waxaas dhan kuu xalinayo oo shahaadadaadan ku siinayo, ka murug la'o. Haye, dhakhtarkiiyaa lasoo gashtay qolka saalada. Markuu soo gashtay, qolkiiba dhexda ka xirteen. Waxaa iska soo jaray ninkan oo xaaskan aroosooyo, naagtan aroosooyo, gabadhan yartan waxaa iska soo jaray. Siduu qolku iskugu xiri karaa ninkan oo naagteeda keligiis siduu ula joogi karaa? Maba dhacaysa camal. Qolkii buu dalaq dhahay, qolkii buu ka soo saaray. Wuxuu ku dhahay, "Ma gelaysid, sababtoo ah aniga ayaa ku jiro, anaana fiirinayo. Haddaadan igu kalsooneyn, iga qaado gabadhaada, iga wado, orod bax, iga taga." Marka dambe wuu isdejiyey, wuxuu ku dhahay, "Saas dee tahay, okay, waan ogolahay, maadaama dhakhtar aad tahay, waan ku aaminay." Haye, dhakhtarkan shahaadadii buu u sameeyey, wax walba uu u geeyey, way soo qaateen shahaadadooda. Ninkan wuu farxay, wuu bobooday. Arooskii baa dhacay, waa la kala kiciyey, xafladda adduunka haloo dhigay gabartan, maasha Allah. Kabacdi way guri galeen, aqalkay galeen, way guri aqal galeen baa la dhihi jiray, way aqal galeen. Markay aqal galeen, gabadhan iyo wiilkan suuxii dadkaas dhaqan waxaa lagu yaqaanaa adow mara cad bee sariirta lagu goglaa iyo waxa maraas duu wax ku halaabo. Gabartan waa gabartii la rabay, balaa balaa, astaaqfurla. Soo saas adi saasay aaminsan yihiin dadkaas, ma fahantay? Kabacdi waxaa dhacday, kabacdi subaxii wiilkan waxaa lagu yaqaanaa marka dadkaas wiilka markuu soo kaco iyo gabadha iyagoo faraxsan oo qoslayaan, saan adi balaa balaa, gabarta xishoonaysa camal in lasoo kaco aa loogu talagalay. Gabadhan way soo kaceen, markay soo baxeen, wiilkan horta habeenkii marka la aqal geeye, waa intuusan baryinba ninkan qayli buu afka furtay: "Waxaa i qiyaantay, maxaa saan iigu gashay, maxaa saan ii yeeshay?" Hi, see tahay? May alright. Nin cabsan boo kuro ilaah ilaah imoot ilaah iyo isoo qaban muku soo raaca kulahaa yaa baabuurka waxaa ahay agtiisa joog. Adiga warada ku daal. Ninka afkii buu furtay, gabadhii buu ceebeeyey. Waxay ku tiri, "Gabartaan ii ceeb qari, ha i sheegin wax walba igu dhaco, anaa kaaga sheekeyn doon." Waxaase nin wax maqlaa miyahe? Waa i khasaarisay, loob ka bixi waaye, lacagteeda waa cuntay. Ani saas makuu maleeyeenin, maxaa iigu sheegi weysay? Masku kaa ceebee lahaynin familkeyga. Yani waxaa hadda saa dadka wiilasha dhexda u maraa, wiilkii naagtii habeenkii koowaad furay, qayli buu afka jabsan. Naagtii gabadhii hooyada iyo dadka dhan meesha taagnaayeen uu ku ceebeeyey. Gabadha hooyada waxay tiri, way naxday, see wax u jiraan? Gabadheeda soo wadatay, kabacdi waa soo baxeen. Xaafad markay imaadeen, maqloosin, xaafad markay imaadeen waxay ku dhahday, "Hooyo, bal wax ii sheeg, maxaa jir, wax dhacaayo ma fahmooye, hooyo wax ii sheeg." Hooyadaa ku dhahoysay. Kadib hooyada gabartan way xishoon weysay, yacni sidee u dhaceen, haddii kaleeto maxaa qaldan? Hooyada waa inaa wax waliba u sheegtaa sidee wax u dhaceen. Hooyada xal bay kuu keenaysaa, mogtahay? Qayli gabartan hooyada marka dambe way iscelin weysay. Hooyo, saas saas saaba wax u dhaceen. Cadowgeyga ugu weyn guriga ku dhex fadhiyaa, ninkaas guriga ku dhex fadhiyo ayaa saas ii gala. Waa hooyo, ani saaca anig reerkii waa iska dhaqan lahaa, waa iska joogi lahaa gurigeyga. Cadowgeyga ugu weyn waa ninkaas guriga ku dhex fadhiyo. Ma ninkaygii? Alla waan ka filanayey, alla saas muxuu iigu galay? Kama filanayni inuu gabarteeda kusoo jeesanayo. Oytin habartay gabarta afka furtay. Kabacdi ninkan waa iska furta naagtan, isalnimo uma dhalin. Ninka gaajay ku gashay naagtaane, gabadheeda darteeda, mustaqbal gabarteeda inuu hesho darteeda ku gashay. Gabadheeda ninka saas ugu xumeeyey, maxay samayn kartaa? Iska aamustay. Kabacdi Kabacdi awar idinku daalin, guys, gurigooda imaadeen. Ninkan, yacni ninka oo gabadhan guursanaya, wuxuu ka shakiyey ninka oo qabi jiray. Ninkan wuxuu ka shakiyey ninka oo dhakhtarka ahaa oo qolka ha iisoo gelin dhahay ayuu ka shakiyey. Wuxuu ku dhahay, "Ani dhakhtarkaas laygagama horeynin, xaaskaygana asagaa sidaa yeelay." Wuu big buu dhahay. Ninkii buu u tagay. Ninkii markuu u tagay, nin wuxuu iska dhigo oo yacni cudur qabo, caafimaad laga baarayo kale. Tikidkii buu goostay. Tikidkii markuu goostay, ninkan wuxuu ku dhahay dadka, yacni feel baa la gelayaa, ilan waa iska taqaanaa wadamadaas adi, yacni waddan walba waaye, laakiin saacaddaa haddaa imaatid, yacni waa lagu qaabila. Ninkan saacaddii soo imaadee, "Soo gal" baa lagu dhahay. Wuxuu ku dhahay, "Maya, ani waa dambeynayaa." Qof wuxuu iskaga gudgudbinay oo iskaga gudbinay. Marka dambe dadka waxay dhahayaan, "Alla, waa nin fiicanaa tahay, ixtiraamka wax ka taqaanaa, saas saasa tahay, balaa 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 balaa." Saasaa wax loogu goy ninkan asi ilaa qorshuu wataa ninka inuu kaw ka siiyo oo usoo diyaargaro. Maskaxdiisa wuxuu ugu soo kacay saaka inuu ninkan kaw ka siiyo oo naagtiisa asaga saas inuu yeel u maleeyo. Wuu u tagay. Kabacdi ninkaana wuxuu gaadayaa dhakhtarka ugu weyn meesha waa. Marka dhakhtarka magaciisa ma garana, Xuseen, Xuseen, Xuseen iska ninka in Xuseen la dhahaa umaleeyaa, laakiin adiga warka ugu daalinine. Ninkan markuu dhakhtarka soo aadsaday, guys, call ay soo galay. Intee marayna sheeka, intee noo maraysay? Haa, ninkii soo waxaa dhacay, ninkii wuxuu sameeyey inuu ku sugo banaanka ninkan dhakhtarka ah, inuu mar un inuu soo bixi doono. Dhakhtar walba meeshaas kagama jiraaye, wuu soo baxayaa, musqul iyo waxaasuu aadsanaya. Wuu soo baxay ninkan, isagoo musqul u jiro oo u socdo ayuu gaaday. Musqushii buu usii hormaray, dhankeeda buu usii aadsaday. Ninkii buu kow ka siiyey. Adi caleetaxaa kow kow eh, naftuu ka jara, naftuu dhaafiyey. Ma garanaya wuxuu ku dhaafiyey ani, maybe qalab buu watay de, maybe bistoolo buu watay. Kabacdi ninkan ganacsiilo ahaa, ninkan kale yaa, ninkaana dhakhtar buu ahaa. Ninka gabarta aroosaaye oo gabarta ceebeysanayana wuxuu ahaa ganacsiile, waxbuu ka ganacsan jiray, yacni dukaan weyn baa u furnaa. Kabacdi ninkan fakatax buu soo yiri, wuu kasoo faksaday, wuu kasoo baxsaday. Dadkii baa isku soo baxeen, waxay dhaheen, "Ala, dambiile baa halkan ka dhac baa ka dhacay, dambi baa halkan ka dhacay, qof baa la dilay, meed baa yaa quuqaaqaaqa." Dadkii baa buuq furay. Ila waa iska garanaysaa markii mid aragtaa xitaa waa qaylinaysaa naftirkaaga, sax maaho? Yes. Kabacdi waxaa dhacday ninkan oo baxsaday soo u socday asagoo dhiiggiisa leh dukaamanka uu lahaa iyo boorar isla magac kale ku galay, intay magac kale kusoo galay, magac kale ballanta ku qabsaday, magac kaleeto ninka inuu kula kulmi rabiyen. Marka ninka si yani malagaa shakinayo isleeyahay, mogtahay, ninkan soo u ordayay, dukaankii buu tagay. Dukaankiisa boorkii buu ka fiiqay, boor kaluu ku dhejinaya, asagoo boor ka dhejinaya oo dhiig leh. Booliskiyaa ilaa imaada meesha, dambi baaris baa ka dhacday, wax baa la babaaraya. Ninkan dhab baa la siiyey. Markii dhab la siiyey, waxaa lagu dhahay, "Dilka dhacay ma adaa dilay?" Wuxuu dhahay, "Maya, aniga sidee wax ku dilayaa? Maya, aniga waxaas ma jiraan, sidee wax ku dili karaa?" Dadka aad detailskaaga noo sheeg baa lagu yiri. Waxaa dhan baqbaq balaa balaa. Ninkan wax walbaa laga qoray, inuu guursaday oo shalay isla shalay guursaday oo mise shalay furay, wax walba waa la ogaaday. Markii la ogaaday, ninkan wuu naxay. Kadib yacni markii gacanta lagu dhigay, wuxuu dhahay, "No, wax walbo anaa idin sheegay," uu yiri. No, ninkan naagtayda ayuu, naagta aroos rabay ayuu iiga hormar camal adisaa u kas looyo jidka balaaya wax ku duubta walaaya, laakiin is okay, vloggiina waaye, waa u qabtiin vlogtu sheeko allah arifa afaarahaas ya. So waxaa dhacday ninkan ay arkaysiimo balaaya wejiga foosha. Sheekada lii macmacaaniyahe, aniga sheekada in lee macaaniya ma jecli, soo moogdiin adag saas matiin. Yes, ninkan detailskiisa wax walba markuu sheegay aa lagu dhahay, "Saaxib, ninka adigan kaaga shakin inaad dishay." Wuxuu yidhi, "Ninka anaaba dilayba, anaaba dilay." Ee maxaa u dishay? Waa ninka maxaa muxuu kaa haliyey? Ninka naagteeda iga hormaray, naagtan guursaray, sidaa sidaa buu yeelay. Aa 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 nin aawa gabadhaa guursanaysaa leh. Gabadhii baa lasoo qabtay, waa lasoo xiray. Waxaa lagu dhahay, "Haye, noo sheeg saaxiib, ninkaas sidaa adimo sidaan ku yeelay." Anaga waxaan ahay naagtan waxay isku dayday gabadha inay wax qarqariso. Maya, Marka dambe waxaa u dhahay, "Saaxiib, haddaa wax qarqaris aa bilaawid, meeshaan waa dambi baaris. Naftaadana badbaadi, naf islaameedna waa la dilay, nafta qoftaana badbaadi, nafta qofta kale adi isbadbaadi baa lagu dhahay. Saaxiib, maxaa jira? Noo sheeg waxa jira, adaa wax walba kaasoo unkomeynay." Gabadhaa la qabsaday. Gabadhi waxay ku dhahday, "Aniga adeerkay oo hooyaday qabaa sidaa sidaa ii galay, ninkaasna waxba iguma sameynin, iqari baan ku dhahay, qarinta iqariya waxaas dhan ugu dhaceen. Ani ma ogeyn inay waxaas dhacaayeen, laakiin ninkan wuu iqarinayay, saas darteeda waxaas waxaas ku dhaceen. Naagtan dembi ma lahan." Ninkan oo dhakhtarka ahayna waxaa caddaatay inuusan dembi dhan lahaynin, sax. Kabacdi waxaa dhacday ninka adeerkeed ahaa oo hooyadeed qabay in lasoo qabto, asagana lasoo xiro oo lagu dhaho, yacni, maxaa sidaan sidaan u samaysay? Xakun baa ku dhacay ninkan oo adeerkeed ahaa, xakun 15 sano oo xarig ahaa ku dhacay. Soo gabadhan ninka qabayna dil toogashaa lagu xakumay, maadaama uu naf dhaafiye, naf kaleeto dhaafiye. Soo waxa garatee maa? So sheekadii halkaasay ku dhamaatay, vlogina halkaasuu ku dhamaaday. Gurigeygana 10 daqiiqa ku dhamaaday, gurigaa jooga hadda. Waa kaasa xaafadeena, guys, gurigeena kusii dhawahay. So haddaad jeclaysateen sheekooyinka wadada, waan ii sheekeynayaa, iisoo qora markasta, anigana sidaan baa idinkugu soo sheekeyn doonaa. Soo waxa garatee maaha? Fadlan subscribe iyo saar, like, share, commentina iga soo bixi. Commentigaaga muhiim uu yahay. Farihii baa igaduuta, guys, qabow. Inaa lilah inaa ilaahi raajicuun. Adika heesaha iga daaya dhahdeene, dhaqsadee ka xaxaabi.
Ani waxaa isticmaalaa waxa la dhahay "I don't care." An dadka wax miiga galin. Mar walba waxaa qiimeeyaa waxa aan iska aaminsana iyo waxa aniga ahay. I don't care waxa dadka iga aaminsan yihiin.